Beelaha ama qabiilada dega gobolka Gedo iyo Puntland ayaa cabasho weyn iyo salugmo ka muujiyey wasiirro la siiyey oo uu maanta magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba maxay saluugsan yihiin? Maxaa ka jira in markay noqoto nidaamka 4.5 ee Soomaaliya ku dhisan tahay markaasi wasiirada la siiyey aysan ahayn kuwa u qalma labadaasi beelood ee Puntland iyo gobolka Gedo? Waxaa kaloo aan eegaynaa yaa door ku lahaa in wasiirada noocaana la siiyo. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ka soo jeeda maxaa laga filan karaa? Maxaa ka jira in markaasi la doonaya in Puntland lagula dagaalamo? Axmed Fiqi, wasiirkii arrimaha gudaha oo Galmudug ka soo jeeday oo wasiirka arrimaha dibadda la siiyey, sababta lagu xushay maxaa riixaya, iyadoo Soomaaliya dibadda aad iyo khilaafka arrimaha dibadda uusan fiicnayn? Maxaa laga filan karaa Fiqi? Umuurahaas oo dhan baan dul istaagaynaa. Muuqaalkan laygare sina sheergare. Khadka si toosa gobolka Gedo waxaa uga jira Mawlid Galwaaq. Waanu ka wareysanaynaa arrimahan iyo xaalka guud ee wasiiradan la magacaabo iyo awood ahaantooda iyo qabaa'ilada cabashadooda iyo waxaasoo dhan. Mawlid, soo dhowow. Bal marka hore wasiiradan la magacaabay ee maantay sawir guud ka bixi.
Shukow, waa ku salaamayaa adiga iyo saaxiibada kale ee YouTube-ka inaga daawan doona intaba waa salaamaya. Bacda salaan, magacaabistii saakay uu sameeyey ra'iisul wasaaraha qaranka runtii waxay ahayd magacaabis dadka Soomaaliyeed ay aad uga falceliyeen, siyaabo kala gedisan baana loo arkay. Dooda ugu weyn oo ka timid labadii quwadeed oo beesha Daarood ugu weyneyd marka saami la yidhaahdo, hal kursi baa lagu fariisiyey oo waad arki kadhaa oo wasaaraddii amniga iyo arrimaha gudaha oo hal wasaaradood ahaan jiray baa loo kala qaybiyey. Marka waxay u badan tahay dee wasiiradii dhinaca inay u bateen, dowladdii inay si qabiili ah u shaacbaxday, wixiiba in maaragtay sadbursi buuran inuu jiraad dareemaysaa.
Laakiin dee dood ha laga qabo, waa la qaadanaya soo maha? Waa maadaama uu ra'iisul wasaarihii magacaabay, waa in la qaato un.
Macnaha sadbursi markaan ku leeyahay waxaa weeye beesha Daarood wasiirada eedaayo ay haysteen waxay ahayd wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasiirka amniga oo arrimihii gudaha ay ka maqan yihiin. Waxaa lagu doodayey oo beesha Mareexaan oo kale ay ku doodaysay in wasiirka amniga ee la siiyey loogu daro arrimaha gudaha, maadaama hal wasaarad ay ahaayeen oo xilligii Xasan Sheekh Maxamuud ay ahaayeen oo xilligii Sheekh Shariif ay hal wasaaradood ahaayeen. Haddii aan dib kuu xasuusiyo, wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga gudaha ee qaranka waxaa ku fadhiyey xilligii Xasan Sheekh Maxamuud nin la yidhaahdo Cabdikariin Guuleed oo madaxweyne ka noqon jiray mar maamul goboleedka Galmudug. Marka waxaad moodaa in Puntland, beelaha Puntland iyo sidoo kale beelahan Jubbaland, gaar ahaan beesha Mareexaan, labadaba ay hal kursi ku fadhiyaan.
Waayahay.
Marka si toosoo qabiiliyana loo qeexo, taas dood badan baa ka dhalatay, carab badan baa ka dhalan doonta. Marka waxaad moodaa in madaxweynuhu inuu reere gaara si toosa oo la dagaalayo.
Waayahay.
Oo dhinaca kalena waxaa aaday wasiirkii caafimaadka beesha Hawiyuu jiraa, wasiirkii arrimaha dibadda Fiqi baa aaday oo beesha Hawiye ah, wasaaraddii qorshaynta, wasaaradihii macnaha lahaa ba hal dhinac bay jiraan, madaxweynihii dhinac buu jiraa. Marka waxaad moodaa dalka xataa 4.5 baa wax lagu qaybin jiray in hadda macaa 4.5 kii laga gudbay oo madaxweynaha iyo inta la beelaba ay maaragtay sadbursi buuxa laga wado dhinaca xukuumadda iyo qaab dhismeedka dowladda.
Hadda Fartaag oo kale waxaan ogay inuu mar mucaarad ku ahaan jiray Axmed Madoobe oo kale. Isaga ma madaxweynaha doortay mise ra'iisul wasaaraha doontay in wasiirka wasiir laga dhigo?
Niyow, horta dowladdu, Shuukow, sidaan ognahay xaqiiqiyan markaan u wada hadalno, dowladdu waxaad moodaa qaab urur diimeed ama urur ah inay u dhisan tahay. Dhammaan ragga maanta la magacaabay waxay ka tirsan yihiin xisbiga madaxweynaha ee UPD bay ka tirsan yihiin, waan ogsoonnahay. Marka waxaan isleeyahay Fartaag iyo ragga lamidkaaba xilka macaareernimo kuma helin, xisbi ahaan bay ku heleen. Marka dowladdu waxaa moodaa inay xisbi tahay, xisbi weliba reer u badan oo xisbi mushakala aan ahayn.
Arrintaana waxay dhalin doontaa, Shuukow, waxay dhalin doontaa, halkaa ogow, waxay dhalin doontaa oo kala fogeyn doontaa Puntland iyo, Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay, dowladda Soomaaliya, Puntland iyo shacabka reer Jubbaland, aan dhehe dowladda Soomaaliya iyo shacabka reer Jubbaland bay sii kala fogeynaysaa.
Waa gartay. Marka taa laga yimaado, Puntland wasiirka arrimaha dibadda oo kale in badan ay kusoo fadhiday, haddana way iska casishay. Fiqi sababta loogu doortay in wasiir arrimaha dibadeed loo magacaabo, dad badan waxay Fiqi u arki jireen nin hadlo oo aan hadallada la gaban oo aan diblomaasiyadda aad ugu dheerayn. Marka in wasiirka arrimaha dibadda laga dhigo isaga, maxaa lagu xushay baa la is oran karaa?
Shuukow, horta waddankan anigu waxaan u xaqiiqsaday in kambeni qandaraas qaata inuu waddanka ka jiro. Kambeniga aan kuu sheegayana waa dowladda. Waxa aad u taqaanaan hadda kambenigaas, qof kaste oo shaqaale ka ah ama sheer ka ah, meeshii uu rabo oo uu u baahdo baa loo magacaabaya. Marka ninkan la yidhaahdo Fiqi wuxuu ahaa wasaaradda arrimaha gudaha, asagaa dalbaday in la geeyo wasaaradda arrimaha dibadda. Dan uu ka arkay shakhsiyan buuna u dalbaday, cid u diidayna ma jirto, maadaama de wixii aad moodidba Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga saaxiibadiisaba rag sheer ah oo wax wada dhistay oo mid walba uu xor u yahay meesha uu aadayo, iyadoo loo fiirinayn muxuu qaban karaa, ma ka bixi karaa shaqadan, ma ka bixi karaa. Waa ognahay nin luuqad yaqaana maaha, nin maaragtay awal ka soo shaqeeya shaqooyinkan maaha. Marka waxaad dareemaysaa boos uu dalbaday oo la siiyey inay tahay oo aan qaab shaqeed aan loo fiirin ba, macnaha waxaan ma qaban karaa mise ma qaban karo looma fiirin, laakiin asagaa dalbaday say ila tahay.
Waayahay, taa marka laga yimaado, waxaan ognahay arrimaha dibadda oo Soomaaliya buuq inuu ka taagan yahay, Etoobiya ay ishayaan, dalalka adduunka iyo diblomaasiyadda rabta inay kaga adkaato Etoobiya ay dadaalayso. Marka rajada laga qabi kara Fiqi maxay tahay? Rajo intee le'eg baa laga qabaa inuu wax arrimahan xaaladda Soomaaliya dibadda welibana wax ka qabto?
Shuukow, marka la magacaabayo tusaale wasiirka arrimaha dibadda, waa madaxa dowladdu ay ka nooshahay wey, waa meesha sharafta iyo awoodda dowladnimada laga dareemo wa, waa meesha dal walba oo nala macaamilayo oo doonayo inaynu wax la qaybsanno ama na arka halka meeloo nagala arkayo weeye. Marka in Fiqi loo magacaabo oo ururadii diimaha ku jiray oo jamhadihii waddanka ka soo dagaalamay ku jiray, oo nu ognahay xataa waxbarashadiisu inay aad u hooseyso oo aan xataa luuqadda fahansanayn, isagoo loo turjumayaan arkayn, marka in la geeyo taasi waxay mugdi gelinaysaa dowladnimada iyo diblomaasiyadda dowladda intaba mugdi bay gelinaysaa. U malayn maayo inuu wax soo siyaadinayana.
Waayahay. Marka haatan wasiiradan cusub, Khaatumo oo kale wasiir baa la siiyey tamarta iyo biyaha, waxaana loo magacaabay Bidhaan oo xilligii Farmaajo oo kale macaa la soo shaqeeyey. Si guud Puntland hadda arrimaha gudaha wasiirka waa reer Puntland. Puntlandna waxay ka mid, maadaama ay dee Soomaaliya ka mid tahay, arrimihii gudahana markay noqoto khilaafku uu yahay Puntland dowladda federaalka u dhexeey mid arrimihii gudaha ah. Ninkan wasiirka ee la siiyey rajo ma laga qabaa in uu maadaama inuu arrimihii gudaha oo ugu horreysa maamulkiisii iyo dowladdiisii isugu soo dhoweyn lahaa arrintaas inuu galo iyada?
Hal meelaan rabaa inaan wax kaa fahansiiyo. Arrimaha gudaha sababta looga dhigay nin reer Puntland waxaa weeye in Puntland lagu burburiyo. Shaqo kale oo loo dirayo oo u taalla ma jiro. Arrimo gudana wax yaallo oo kale ma leh. Waa in Puntland lagula dagaalamaa, waa in Dani lagula dagaalamaa, waa in uu wax kasta oo Puntland ay diidaa in asaga laga saxiixo oo la dhaho asaga ka soo jeedo oo matalo. Marka waa maamul goboleed Puntland lagu dumin doono baan anigu u arkaa oo loo isticmaali doono waxyaabaha Puntland ka yimaada. Marka waa un ushii Puntland lagu garaaci lahaa unbaa loogu magacaabay maahane nin inuu wax keenana awood loo siinayo, oo qofku marka awood la siiyo buu wax qaban karaa.
Ra'iisul wasaaruhu isagu door kuma lahayn
Markii aad naf heshid baad socotaa soo.
Ra'iisul wasaaruhu door intee le'eg baa isagoo ku leeyahay magacaabista la samaynayo, maadaama isagoo door ra'iisul wasaarihi uu yahay, haddana aad sheegayso in madaxweynaha iyo saaxiibadiis ay xulanayaan boosaska loo magacaabayo?
Waxaa la ii sheegay arrintaa baaritaan dhan baa baaritaan dheer baan ku sameeyey. Waan soo ogaaday ragga la magacaabay iyo ra'iisul wasaaraha xiriirka ka dhexeeya, mid walba meesha uu ka yimid. Inta badan raggii la magacaabay waxay ka yimaadeen dhinaca madaxweynaha. Qaarkoodna waxayba ahaayeen qaar la teetal ah oo xisbiga ka tirsan bay ahaayeen. Marka waxaa la odhan karaa ra'iisul wasaaraha dhinaciisa hal shakhsi baa ka yimid. Nin Axmed la yidhaahdaa ka yimid oo wasiiru dowlo laga dhigay baa ka yimid ra'iisul wasaaraha dhinaceeda, oo wasiiru dowlo laga dhigay, wasiiru dowlaha bay'ada iyo maaragtay.
Aad ba umahadsan tahay, Mawlid.
Waa adaa mudan.